Miidiyadaba waxaan wasiirku waa ka hadlay, si fiican u hadlay Wasiir Maxamed Kaahin, kana warramay xaaladda guud. Ilaa habeen hore, xalay maahay, habeen hore dabkii hore ee isagu qarxay ee ilaa meel 200 oo mitira ka qarxay oo meelo beeraayo dhexdooda ahayd, kaa si fiican baa loo xakameeyey. Kan dambaa qarxay haddana, ilaa shalayna lagama fadhiisan. Gobolka in allaaliya intii mas-uuliyiinta ahayd way isugu tagtay, wasaaradihii runtii wasaarado fara badan baa halkaa isugu tegey. Wasaaradda iyaduna qeyb libaax bay runtii aada iyo aada uga qaateen. Waxaa jirta ee kale ciidamadii oo kala duwan iyo dadweynihiiba runtii way ka qayb qaateen. Dabkaasi waa dad aada u ballaadhan, waana dab maanta meesha maaragtay debdemis iyo booyado kale iyo aanay gaadhaynin weeye. Waxa in lagu xakameeyo un halkaas aanu kor uunu soo bixin in lagu dadaalo, dadkana laga daadgureeyo, tuulooyinkana la ilaaliyo, tuulooyinka u dhow inaanu soo gaadhin aada looga ilaaliyo. Ka dowlad ahaan annagu waanu ka qayb qaadanay, waana ka qayb qaadanayna haddii Alla yidhaahdo. Waana masiibadaa maanta kusoo korodhay, aafadaa kusoo korodhay maanta dalka weeye. Ka wasaarad ahaan annagu dee waxaana khuseynayay buu ahaa dhirtani iyo daaqan iyo xayawaankan ku dhex noolaa iyo ummadda kala deganiba si gaaray noo sii taabanayeen. Manaanaanu ka harsan, manaanu ka hadal yarayn, intaana qaylada iyadu way socotay. Alxamdulilah, waxaynu leenahay wax dadoo iminka ku dhintay ma hayno ama ku dhaawacmay. Intaasba waa wax tanna waynu ka soo kaban, waanu isugu wada tegaynaa dhammaanteen. Waxaan keliyaan halkan ka sheegaya waxa weeye, wakhtigii waxa lagu jira xagaa baynu ku jiraa, dabayl fara badan baa dhacaysa, iiddi way soo socotaa, way nagu soo fool leedahay. Buuraha ay maanta Gacan Libaax oo kale iyo buuraha lamida imika iyaduna dee imika Daalo dhinacyadeeda kale ah ama Wagar oo kale, dadka tegaya looma ogola inay dab shitaan. Waa ka mamnuuc in dab lagu shido. Qofka tegaya wixiisa wuu sii qaadanaya, isagaa sii qaadanaya. Halkaa laguma karin karo, dadku kuma karsan karaan. Weliba Wagar dadka tegaya kuma karsan karaan, Daalo kuma karsan karaan, Gacanlibaaxna kuma karsan karaan. Haddii intaa in leeg ay ku kariyaan oo dab yar meesha kaga tagaan, maanta waa arkaysaan khasaaraha halkaa maanta ka dhacay, waa arkaysaan. Maanta waxaanu leenahay buuraha iyo dhulka la tegaya ee doogga leh ee weliba dee maanta ummadii waxa maanta iid weeye, in la iidaa la doonayaa. Waxaynu doonaynaa inaanay dab lagu shidin, dabka in layska ilaaliyo. Waxa kalean halkan ka sheegaya, dadweynuhu markay waxaanoo kala arkaan, markay arkaan ina ay tallaabo ka qaadaan, tallaabo inay ka qaadaan. Haddii garan mayno in imanka sida la sheegay in dadgubeen inay laamad yihiin, ma kala garan karayno. Wax alaaliyo wax maanta dabkaa kiciyey ma hayno weli oo xaqiiqaa, laakiin way soo bixi doonaan waxa dabkaa kiciyey. Waxaanaynu ka taxadiraynaa dadweynuhu inay ogaadaan inay iyagu dhulka leeyihiin. Meel walba dadweynaha degan waa inay ku mitidaan in dab markay arkaan ama wax lamida oo aafa ay arkaan ama dhir la goynayo, la xasuuqayo ay arkaan, inay tallaabo ka qaadaan. Iyagaa loo baahayo, dowladda iyagaa uga faro dhuudhuman, iyagaa uga dhow, iyaga habeen iyo maalin meeshii ku nool. Marka waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu aada uga taxadiro, weliba kaymaha wakhtigan iminka ay taaganay, kaymaha inaynu aada u ilaalino. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya, waxaanan u dhiibaya wasiir. Raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh oo halkan isugu keenay. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada iminka halkan inala joogay.